Shaqa adagaa la qabanayaa, maaha wax oo easy maaha wax la qabanaya caawa. Magacaaga saddexnii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Fartuun Saleymaan Xirsi Saleymaan Garaar buu ku magac dheer yahay abahay.
Fartuun Saleebaan Xirsi, Fartuun Garaar miyaa? Garaar?
Aa, Saleymaan Garaar.
Waxay baafinaysaa. Okay, waxaa maxkamadda hor timid.
Boqoradda, thank you.
Waxaa maxkamadda Fartuun Saleebaan Xirsi, Fartuun Garaar, oo u dhalatay qabiilka
Saleymaan Garaar wey abti.
Garaar miyaa? Garaar?
Ha, Garaar.
Hay, waa qora Garaar. Waxaa maxkamadda hor timid Fartuun Saleebaan Xirsi, Fartuun Garaar, oo u dhalatay qabiilka
Fartuun Garaar ma ahan abti, Saleymaan Garaar dheh.
Haye, okay, Fartuun Saleebaan Garaar Xirsi, okay, oo u dhalatay qabiilka, sheeg qabiilkaaga.
Ma jeerteen.
Daarood Majeerteen. Yaa ka tahay?
Ree Xirsi.
Cumar Maxamuud.
Laakiin mar waxaa lasoo ogaaday inuusan reer Xirsi ahayn oo laf kale lagu sheegay oo Nairobi joogo odaga. Taasaa maqlay.
Waxaa maxkamad sabsiga ka horta hortimid Fartuun Saleebaan dhalatay qabiilka Daarood Majeerteen, Cumar Maxamuud, reer Xirsi. Waxaad baafinaysaa mise waxaad raadinaysaa? Ii sheeg.
Waa goobahaya, waa iga maqan yahay.
Waxaa ka maqan aabbaheed miya?
Haa.
Waxaa ka maqan aabbaheed. Haye, aabbaheed.
Magaciisa saddexan sheeg iyo neenaastis raaci.
Fartuun Saleymaan Xirsi Saleymaan Garaar weeye.
Aabbaheed Salebaan Garaar oo ugu wardambeysay.
Saleebaan Xirsi Saleebaan Garaar.
Oo ugu wardambeysay.
Waxaa ugu wardambeysay Xamar, inuu Xamar ba horta noogu wardambeysay.
Weligaa Ma aragtay?
Waa maya, maya, weliga ilma saaran.
Okay, Salebaan Garaar oo aysan weligeed arag.
Dadka waxa waaye oo reer Kismaayo, Daahiro, oo kubadda banooniga ka dheeli jiray ciyaartoyda xilliga Siyaad Barre. Reer Kismaayo waaye.
Fartuun Saleebaan hooyadeed waxay u dhalatay qabiilka
Sacad reer Nimcaale.
Reer Nimcaale. Waxay ku nooshahay Bandiiradley.
Hooyaday waaba la waayay abta, iyadana waa la baafinaya.
Waxay ku nooshahay degmada Bandiiradley, laakiin nasiib darro sidoo kale waxay raadinaysaa hooyadeed. Magaceed sheeg.
Maryan Cali Ciise Aldho.
Maryan Cali Ciise.
Cali Ciise. Cali Dhoob.
Ya?
Maryan Cali Ciise Cali Dhoob baa la yidhaah.
Cali Dhoob.
Haa.
Waxaa ugu wardambaysay, sheeg.
Talyaaniga inay gashay baan ugu wardambeysay.
Waxaa ugu dambaysay inay tagtay dalka Talyaaniga sanadkee?
35 sano maana arag.
Waxay maxkamaddu u sheegtay inaysan hooyadeed arag 35 sano. Sidoo kale aabbahana?
Aabbahay weligay ma arag, 42 sano jire.
Laakiin waxaa loo sheegay inuu ku nool yahay. Waxaa loo sheegay inuu ku nool yahay.
Meel uu ku nool yahay maba naqaan. Reer Kismaayood inuu ahaa naloo sheegay oo marka horena cayaartoy uu ahaa. Xamar uu Xamar markii dambe xayr uu Xamar uu ka cagay kubadda. Xamar baa joogi jiray oo Banaadir.
Ciyaartoy kubadda cagta. Okay. Maxaa rabtaa hadda marka?
Waxaan rabaa in la ii raadso labadaas waalid. Qaybta maleeshiya biyada Xamar baa markii dambe buu ku jiri jiray kubadda cagtu ah.
Ehelka aabbaha kaliya maad raadinaysaa sidoo kale mise ehelka hooyadaana raadinaysaa?
Labadaba waa la raadinaya abti, labadaba.
Ehelka hooyadaa ma taqaanid?
Ehelka hooyo la raadin maayo, hooyo baa la waayay.
Maya, ehelkaa raadinaysa waxay sidoo kale raadinaysaa ehelka aabbaheed.
Waxay raadinaysaa odaga iyo habartii waxay la
Ree Axmed Nimcaali waa haysaa soo maaha?
Haa.
Maya, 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 Daahiro, aan kuu sheego, gabadhan hooyadeed raadinoosaa.
Fahansiin.
Haye. Hooyada keliya aniga iga maqan, ehelka waa la yaqaani.
Waxaa maxkamad si fursi ka hor timid Fartuun Saleebaan Garaar Xirsi oo 40 jir oo u dhalatay qabiilka Daarood Majeerteen Cumar Maxamuud reer Xirsi. Waxaa ka maqan aabbaheed Saleebaan Garaar oo isa weligeed arag. Fartuun Saleebaan waxay maxkamaddu u sheegtay inaysan hooyadeed oo inaysan sidoo kale inay sidoo kale raadinayso hooyadeed isan arag 35 sano. Sidoo kale aabbaha dhala weligeed ma arag, laakiin waxaa loo sheegay inuu ku noolaan jiray Kismaayo. Waxay raadinaysaa hooyadeed Maryam Cali Dhoob. Waxaa ugu okay.
Maryan Cali Ciise.
Waxaa ku dartaa Daahiro ciyaartooy inuu ahaana ku dar.
Fartuun Saleebaan. Fartuun Saleebaan hooyadeed waxay u dhalatay qabiilka Sacad reer Nimcaale reer Axmed. Reer Axmed. Waxay ku nooshahay degmada Bandiiradley, laakiin nasiib daro sidoo kalena waxay raadinaysaa hooyadeed Maryan Cali Ciise Cali Ciise Cali Dhoob. Waxaa ugu wardambeysay inay tagtay dalka Talyaani, dalka Italy 35 sano ka hor, 35 sano ka hor. Fartuun Saleebaan waxay maxkamadda u sheegtay inaysan sidoo kale raadinayso hooyadeed oo aysan arag 35 sano. Sidoo kale aabbaha dhalay weligeed ma arag, laakiin waxaa loo sheegay inuu ku noolaan jiray Kismaayo uuna ahaa ciyaartooy kubadda cagta. Waxay codsatay in loo raadiyo aabbaheed iyo hooyadeed. Waxay sidoo kale raadinaysaa ehelka aabbaheed. Haddii aad taqaano aabbaheed ama hooyadeed, fadlan kala xiriir telefoonka sheeg lagala xiriiraya.
Telefoonkayga ah?
Haa.
05.
2526105.
20.
20.
02.
20 02.
59.
59. Waxay ku nooshahay Bandiiradley. Sawirkaa keen.
Sawirka muhina uusi joogo. Maxaa tiri? Deeqa.
Sawirkaada keen.
Yalo. Ku dir.
42 jir waa da'deedu.
Kii baafinta ahaa ugu dar ninka aan dareemin.
Gabar habriirteeda ay la joogtaa. Soo habriirtaa maa gabadhaa la joogtid?
Haa, habaryartay weeye.
Ah, laakiin hooyadaa way kugu weyday inay kuu hesho. Saas darteed ayadaa la raadin.
Dacwadda laakiin dacwad maaha.
Daahira, sawirka screenshot hadda ka qaadno, kusoo dhawow kaamirada.
Wejigeeda lama arkayo.
Wejiga si fiican usoo dhawow say dadku u arkaan, ma lagu arko.
Okay. Wax maxkamadda Horta hortimid Fartuun Salebaan Garaar, xilsidaas jir ah, kuna dhalatay una dhalatay Daarood Majeerteen Cumar Maxamuud Reer Xirsi, kuna nool degmada Bandiiradley.
Waa loo jeeda.
Fartuun waxay sheegtay inaysan weligeed arag aabbaheed Saleebaan Garaar oo la sheegay inuu ku noolaa magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ahaa ciyaartoy kubadda cagta. In hooyadeed Marin Cali Ciise Cali Dhoob oo kasoo jeeda Sacad Reer Nimcaale Reer Axmed ay u dhooftay dalka Italy 35 sano ka hor, tan iyo waqtigaasna aysan wax xiriir ah lahayn. Codsi baafin. Maxkamaddu waxay ogeysiin baafin ah u diraysaa bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda. Qof kasta oo haysta xog ama war ku saabsan Saleebaan Garaar aabbaha ama Marin Cali Ciise Dhoob hooyadeed, fadlan la soo xiriir gabadha raadinaysa waalidkeed 252615. Okay.
Daahira, waxaad soo qabatiin guverna GSS kaanshe inay habriiraheedii dad ay taqaano ay tahay.
Meeshuu ku guursaday abta, halkaas ku guursaday dheh.
Xaguu ku guursadaa aabbaha marka hooyada?
Xamar abaay, Xamar.
Waa beri. Waa beri dheh.
Mudgala, mudgala, waa nala maqlaya, mudgala gabdho.
Habaryarteeda si fiican u kala taqaana, habaryarta u dhiib, habaryarta u dhiib, ha hadashee.
Marka kaamirada ma rabtay.
Kaamirada geesa.
Iska jeeda dhe, iska jeeda.
Haye, aan ku weydiiyey, sawirkaaga iftiin ma lagu shidi karaa layr saan kaaga qaadin screenshot?
Haa.
Haye, sug, layr lagu shiday, sug almar sawiraan kaa qaadaya. Haye, isku aadi kaamira, hoos u dhig, isku aadi. Okay, iftiin ha lagu shida marka, toosh iftiin ku shida dadka la joogow. Tooshla haddaa haysataan ku shida dadka la joogow, wax ku ifiya.
Toosh ku ifi, xagga leysaa.
Mobailka ii dhib.
Xagga leysaa ku ifi.
Way waa markii sida hantaare la markii.
Haye, iftiinka saaid ha uga dhiganina, iftiinka xoogaa kala fogaada, waxyar kala fogaada iftiinka. Iyada geeskeeda ku qabta, iyada xuujiga ku qabanin, geeskeeda ku qabta.
Kuma soo qabo, soo qabo. Hawsiisa soo qabo.
Xaggan istaaga saa u jeeda.
Iftiinka waxaan rabnaa in wejigeeda uu noqdo weji oo nadiif oo la garan kara. Haa, haye, hadda okay waay, kusoo dhow marka. Okay waay, in yar kor u qaad kaamirada, micnaha hoos u dhig kaamirada, hoos u dhig, hoos u dhig, soco. Haye, hadda sawir iga qaada marka, tiimka maxkamad siibka qaada, sawirka qaada, soo dira.
Annaga miyaa?
Sawir laga qaada, sug, ma ka qaad sawirka, ma laga qaaday? Luuqa ii soo dhiga.
Ha soo qora, ha soo qora tii maxkamadda.
Ma kaaga qaadaa? Istoosi ku dheh.
Haasayse habar ka qaad.
Okay.
Wax yar madaxa hoos u dhig, wax yar saan hoos ugu dhig.
Waayahay, xogta aan ku hayo waxaa weeye already hooyadaa waa la aqooday, Talyaaniga ku dhimatay, Allah u naxariisto, confirm waa weliba.
Kas.
Allah naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Okay, nin abtigaa Sweden ma joogaa?
Haa.
Ninkan abtigaa iyo aabbaha saaxiibbay ahaa jireen, sax?
Haa, ciyaartoy is ahaan jiray.
Ha, aabbaha asagana waa dhinta, loo naxariisto. Laakiin waxaan kuu keenaynaa xogta ehelkiisa kuu keenaynaa, eedayaasha kay sii dhaleen, ilmihii kale kula dhashay, wixii oo dhan baan kuu keenaynaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Iga
War gabadhaan loo tacsiyey, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi calool xumo.